Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa laga furay xarun cusub oo kor loogu qaadayo isboortiska gobolka Cayn. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu inagu soo diray wariye Khadar Cawil Ismaaciil.
Xaruntan oo loogu talagalay in lagu dhiso dhalinta ciyaarta kubadda cagta iyo noocyada kala duwan ee cayaaraha isboortiga, sidoo kalena ay ka faa'iidaysanayaan dadka raba inay sameeyaan jimicsiyo kala duwan, ayaa laga furay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhallinyarada ku jira kooxaha cayaaraha ee ka dhisan Buuhoodle ayaa lagu arkayaa iyagoo noocyo ka mid ah jimicsiga jidhka ee jiimka samaynaya, iyagoo sheegay inay doonayaan inay jidhkooda u dhisaan si ay xirfadooda ciyaareed miiqaam sare uga gaadhaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada ciyaaraha Buuhoodle oo aan kula kulmay xarunta jimicsiga jidhka ee Hormuud ayaa ka hadlaya dareenkooda iyo muhiimadda xaruntani leedahay.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ku jiro qaybo ka mid ah sportskii, taas oo ah lagu magacaabo gymta. Waxaa dhici jirtay mararka qaar dhalinyartu inay u aadi jirtay gobollo kale si ay usoo ciyaaraan gym ama usoo sameeyaan jirkooda dhisaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ay Buuhoodle igu timaado gymtii. Waxaan macnaha kula talinayaa dadka waaweyn iyagoo aan sportska ahayn in ay kasoo qayb galaan. Qalab aada u fiican baa yaala si ay u dhisaan jirkooda. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta igu timaado Buuhoodle haddaan ahay dhalinyarta aadka ugu firfircoon magaalada qeybaha sportska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi aad baan u faraxsanahay maadaama aan maanta aan gym anoo kamid ah dhalinta isboortiga gobolka Cayn. Run ahaantii dhalinyarada iyo dadka micnihii reer Boqol wax micnihii waxtar weyn u ah, micnihii waa horumar micnihii ka dhinaa maanta micnihii gurigeena ku yimi. Waxaan jeclaan lahaa micnihii dhalinyarada inta leeg tahay ama micnihii dadka micnihii dadweynaha reer Boqol inay ka faa'iidaystaan, sababtaa waxay u fiican tahay caafimaad ahaan ugu wacan tahay, micnihii exercise ahaan ugu wacan tahay.
Cabdisalaan Cabdilaahi Jiciir oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada Buuhoodle ayaa sheegay in xaruntani dhinacyo badan qofka uga faa'iidaysan karo, iyadoo caafimaad ahaan qofka galaa uu ka wanaagsan yahay qofka aan jimicsi samaynin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta oo jimicsiga jidhka ee Hormood, jimicsiga jidhka ee Hormood laga furay Buuhoodle. In badan ayaanu ku taamaynay. Waa waxa weeye cayaaraha marka la fasirayo waxaa la yidhaahdaa cayaaruhu waa muhiim, waxayna muhiim u yihiin jidhkeenna. Jidhkeenna wuxuu ka helaa strong iyo caafimaad, health and strong, caafimaad iyo xoog ayuu ka helaa.
Maxamed Axmed Yuusuf oo maamule ka ah xaruntan ayaa sheegay in laba ujeedo ay u fureen xarunta, kuwaasi oo kale ah in dadka qaba xanuunada macaanku ka mid yahay ay ku sameeyaan jimicsi iyo in dhallinyarada ciyaaruhu jidhkooda ku dhisaan.
Waxaan u furnay iskuulkan jimicsiga in laga faa'iidaysto dadka macaanka qaba iyo dadka kale dhiigkarka qaba iyo isboortiga inay kaga faa'iidaystaan jimicsigan. Gymka aan furnay waa qalabkii oo dhammaystiran. Waxa weeye bulshada reer Buuhoodle kii orodka, kii baaskiilooyinkii, miisaanadii la qaadayey, kuwii dhabarka, gariiradii la kala jiidayey, kalbadihii xadhig laga boodayey, ushii la kala jebinayay springka ahayd, maxaa tihi qalabkii oo dhammaystiran adigu aan waxba ka dhinayn baa meesha yaalla. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Magaalada Buuhoodle oo ah magaalo dhinacyo badan ka dhismaysay muddadii burburka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa lagu soo kordhiya adeegyo hor leh oo astaamo magaalo xambaarsan, waxaana xaruntani ka mid tahay adeegyada muhiimka ah ee aan hadda ka hor laga hirgelin magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.